Horeysay bacda ka jaray muddad huudheydh ah oo barooya. Muuse Biixi Cabdi ayaa badda ku daray 15 wasiir si ay biyaha dhanaan uga cabbaan, wuxuuna sameeyey isku-beddelkii ugu ballaarnaa teer iyo gugii uu wabarka ku soo durkay. Madaxweynaha ayaa garabka tuujiyey oo dhabarka tusay wasiirro, ku-xigeenno iyo weliba guddoomiyayaal hay-adeed oo qaarkood ay hore u kari waayeen dhadhaabada iyo weliba dhagaxa shiikhba. War ka soo jeeftay cabuudha looga taliyo Somaliland xilli ay ahayd harka yoomayoomihiisa oo lagu soo gasangeyray bogga margoogta internetka ee Facebook ay ku leedahay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu amray inay iska lugeeyaan oo inta qaboonada ah ay ku tibadaan waabihii ay ka soo hangagaareen duulkan wasiiradaahi. Nimanka maanta la tuquntuqiyey waxaa ugu tun weynaa wasiirka tamarta iyo dhagxaanta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii biyaha iyo waraabka Maxamed Muuse Diiriye oo 30kii go'e u dambeeyey tuumbadu ugu jirtay hadba meeshii dheecaan leh, wasiirkii qodaalka iyo beeraha Axmed Muumin Seed oo lagu eedeeyey inuu ayaxii celin kari waayey, wasiirka diinta uga wakiilka Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isna la isaga soo dhigay inuu wadaaddo shir ku qabtay Hargeysa waxba ka ogaan waayey, waxna ka qaban waayey Joy Ciise, Jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso. Ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warka Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare oo loo sibir saaray in guux iyo gariirba laga waayey, kaasoo la sheegay inuu madax ka nool u fuulay Berbera. Ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri oo uu galaabtay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Guddoomiyihii lacagta iyo baananka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Badaadi oo isna la isugu soo toosiyey agaasimaha guud ee baanka Axmed Xasan Carwo oo YouTube u samaystay iskalaadhicinta madaxweynaha. Isaguna daawade waxaan meesha ku cali cigaalin Farxaan Aadan Haybe oo loogu soo marmarsiyooday inuu ahaa laba wajiile, isla jaarkaasna ahaa ninkii waxba ka tari waayey inuu xildhibaan Guruuje codka siiyo. Isaguna wasiirkii ciyaalka iyo carruurta Boos Mire Maxamed ayaa isna dhegta la jiiday. Dhinaca kale waxaan eri dhaamin wasiirkii gaadiidka iyo laamiyada Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo lagu eedeeyey dariiqa isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, islamarkaana uu afka iska mariyey laba wado iyo hal wadiiqo, kaasoo lagu dhadhabay wasaaradda howlaha guud oo aan shaqayn. Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa isna lagu gees iyo gafuuray wasaaradda ciyaalku ka batoriyaan ama ka bardoodamaan. Waxaa isagana eris iyo joogis ay labaduba isugu mid yihiin wasiirkii maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo la kuduudiyey meel yaroo Addis Ababa ku taalla oo aanay waxba dhexoolin. Wasiirada haanta laga duldhookeeyey ee gudaha biyo culusta u soo galay xukuumadda madaxweyne Biixi waxaa ugu miisaan culus Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo lagula itaalay wasaaradda ceelasha biyaha iyo waraabka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa iyadana maqaarka loo marmariyey xildhibaan dhacay, iyadoo lagu sidkay ama dambardabeed looga dhigay danjirihii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka bidoodka iyo gafuur culusta Kenya Baashe Cawil Xaaji Cumar oo loo magacaabay ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda. Iyaduna waxaa ka mid ah xubnaha gudaha soo galay wadaadka la dhaho Albani oo ah sidoo kale ganacsatada waaweyn, kaasoo madhabkiisu yahay Salafiya, looguna talagalay inuu wasaaradda diinta iyo awqaafta ka weeteeyo culimada Qaadiriya iyo weliba Al-Ictisaam, isagoo midna garhka iskaga qaban doona qaarna iskaga eegi doona hangool faraarale.